Odayaasha dhaqanka iyo bulshada iskale ee kursiga wasiirnimo ee xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay taageereen xukuumadda magacaaban ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dhaqanka iyo bulshada iskaleh kursiga wasiirnimo ee xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa taageeray xukuumadan magacaaban ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madashan lagu taageerayay xukuumadda magacaaban iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah xildhibaanada ku matala golaha shacabka iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, beelaha Ruutis iyo Suldaan Kamaal iyo suldaanka guud ee beesha. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii kasoo qayb gashay kulankan.
Caddahay, waana shay waadaxa oo cad waay. Run ahaantii qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiiyaan: Khadiija maxay u soo noqnoqotaa? Khadiija waxay u soo noqnoqotaa waxaan nafteeda ku ognay oo dhuuxeeda ku ognay oo sharafteeda ku ognay oo ay noo gashay ayay noogu soo noqnoqotaa. Iyadaasina noogu soo noqnoqonaysa, nooguna ahaanaysa wasiiradda aanuna kuna taageersannahay, anoo ku hadlaya afka dhaqanka beelweynta Ruutis meel kasta ay joogaan oo dhan iyo shacabka Ruutis oo dhan. Run ahaantii waxaan u malaynayaa inaan la helayn xildhibaan amase loo soo doortay gole wasiiro oo miisaanka iyo culus aanu maanta muujinayno oo aanu u muujinay wasiiraddeeda. Weli ma dhicin baan u malaynaya qof loo muujiyey, laakiin annagu waxaanu ugu muujinaynaa annagoo isku duuban, annagoo garbaheeda ah, annagoo oo mataqaanaa dowladdan iyo xukuumaddaana u noqonayna adeegayaal u noqonayna.
Waa lagaaga dambayn doonaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo noo magacaabay xubinta golaha wasiirada, Wasiire Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, waad ku mahadsan tahay xubinta aad noo magacaawda. Haddaan nahay dhaqanka beelaha Huutisna, waan kaaga mahad celihaynaa.
Xildhibaan Yuusuf Xayle oo ku hadlayay magaca xildhibaanada beelaha Ruutis ayaa sidoo kale ka hadlay madasha.
Mahadcelinta Alle kadib, waxaan rabnaa ilaan u mahad celinno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay wasiirad Khadiija. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Beelahan Ruutis ee walaalaha ah wasiirka aad usoo magacaawdeen waa wasiir ay ku qanacsan yihiin 100%. Waxaana caddaynaynaa annagoo ah xildhibaanada beesha in uu weelkeenna buuxo, wax saluugana aana qabin, taageersannahay, codkuna diyaar uu naga yahay subaxdii iyo galabtiba inaan labada gacnood kor u taagno, ansixinno, meel marinno xukuumadda Dan Qaran. Dantayna ku jirto beelaha Ruutis, waa inaad u ducaysaan.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay wasiirka magacaaban ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye.
Qofkana wuxuu wax ku yahay dadkiisa. Annaga siyaasadda intaan ku jirnay, beelaha aan ka soo jeedno oo beesha shanaad waax ka mida ah, beelaha Ruutis waa shan beelood keliya. Siyaasiyiinta inta nool, intii dhimantay maanta waa Jimco, iyo waalidiinteenna iyo islaamka oo dhan Allaha u naxariisto siyaasiyiintii hore iyo inta nool waa og yihiin dadkan. Annaga waxa aan ugu shaqaynaynay halkudhegii horay u sheegay Xaaji Yuusuf, waa u shaqaynaynay, kama shaqaysanayna. Soomaalidana waa taqaanaana, waxaa la yidhaha 20 sanaa siyaasad lagu jiraa, maxaa laga samaysta? Dadkaan samaysanay, daare ma samaysan. Dadkaana ugu fiican deeqda Ilaahay bixiyo. Marka maxaa samaysateen? Dadkaan samaysanay waaye. Maanta shalaa la arkay, maantaa la arkay, berraa la arkaa haddii aan noolnahay. Waxaan rabaa sidaad uu horena loogu mahad celiyey, haddana loogu mahad celiyey. Maanta waxaa fadhiya dhaqankii iyo bulshadii kursiga iska lahayd aan ku magacaabanahay xukuumadda Dan Qaran. Weelkeenna waa buuxaa, saa u dhahdeen waa u gaarsiinaa madaxda qaranka.
Xaajigaa ku dhawaaqay, xildhibaankaa ku dhawaaqay. Ma buuxaa weelkiinna? Khadiijo ma ku buuxaa? Ma ka qanacsantihiin xukuumadda Dan Qaran? Ma u mahad celinaysaan Ra'iisul Wasaare Xamse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Brofesor Xasan Sheekh? Ma u mahad celinaysaan? Anna ballan waayo, waa gaarsiinaa.
Ismaaciil Berise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.